Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Jimco, waana jimcadii ugu horreysay ee bisha Shacbaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kheyrkeedana soo aadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo bisha Shacbaan dadka ka faa'iideysto, bisha Ramadaanna Allahna gaarsiiyo. Walaalayaal, saa ognahay maalinta Jimcaha ama habeenka Jimcaha fadli gooniyay leeyihiin, bidaat maalinta Jimcaha. Maalmaha kale way ka fiican tahay. Habeenkii Jimcaha soo gelayso caawa kale ugu horreeya waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ku dadaalo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Jimcadan iyo jimco kastaasaa loo baahan, habeen kastoo jimca soo gelayso waxaa loo baahan yahay salliga Nebiga sal alay wasalam qof walba inuu ku dadaala loo baahan yahay. Arrinta labaad lagaga baahan yahay inaad ku dadaashid waxaa waaye salaada subax berri inaad jamaaca ku tukatid, muhiim waaye, because Nebiga sal alay slam markii la weydiiyey salaata ee ugu khayr badan, wuxuu yidhi salaada subax maalinta jimco oo jamaaca lagu tukanayo, waa salaada subax maalin jimca jamaaca lagu tukanayo waa. Ayib, arrin saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye qof walba waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo berri inuu dhaqso taga masaajidka, qabayso, dhaqso taga. Sababta maxay tahay? Faa'iidooyin badan oo ku jiro. Faa'iidada koowaad waxaa waaye tilaabo tan xadiidka ugu fadli badan idiin sheegaa. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii qabaysto oo si fiican u qabaysto, kadibna ka laho socdo aanan oon gaari aan raacin, imaamkana u dhowaado oo aan hadlin, dhegeysta khudbada, tilaabo kastoo qaado waxaa la siinaa ajir sanaa la siinaa, fadligeeda, soonkeeda iyo salaadeeda la siinaa. Rasuul sal slam wuxuu yiri qofka hadduu taga early taga, saacadda koowaad qofkii tago kale waxaa la siinaa geel oo kale la siinaa, saacadda labaad lo, saacadda saddexaad ari, saacadda saddexaad digaag, saacadda afaraad ukun. Marka saasay u kala fadlay. Imaamka marba hadduu korona khalaas waaye, magacaaga lama qoraayo. Dadaa jira badi magacyadooda la qorin, jimco kastuu tagaa laakiin magaciisa riboorkiisa lama qoro. Lan jimcada markaad tagtid malaa'iga albaabyada fadhiso waxay qortaa qof kastoo soo galay qoraysaa. Laakiin imaamka markuu salaamu calaykum yidhaahdo oo meesha uu fuulo, khalaas waa dhamaatay, kiiskaas waa xiran yahay. Malaa'igtii khudbaday dhegeysanaysa, dadku dhegeysanaya iyagana u dhegeysanaya. Qofku waqtigaas soo gala marka magaciisa lama qoraayo. Marka tan kale loo baahan yahay waxaa suurat ilkaaf qofka inuu ku dadaala loo baahan yahay. Maalintaas inuu qofku walba suurat ilkaaf uu aqriyo uu ku dadaalo ayaa fiican. Ayib, arrinta shanaad oo muhiimka iidana waxaa waaye qofka inuu duceysto ayaa loo baahan yahay. Lan Nebiga sal alay slam wuxuu noo sheegay bishii inay maalinta jimca ay ku jirto saacad ducada aan la soo celinin. Waqti kastana duceysto way fiican tahay, laakiin waqtiyada Nebiga sal si gooni oo uu sheegay ducada in lagu dadaalo markasta way fiican tahay. Shantaas arrimood ku dadaal. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay bisha Shacbaan inuu noo barakeeyo. Shacbaan fadligeeda maxaa waaye, maxaa la sameeyaa, sidee laga faa'iidaystaa? Silsilaan bilaabi doonaa insha Allah tacaala oo aan ka bilaabayno maalinta Sabtigaba. Fadlan ka faa'iidaysa insha Allah tacaala oo la soco barnaamijkaas. Maalin walba waxaan soo sii dayn doonaa hal xalaqo oo ku saabsan Shacbaanka iyo axkaamtiisa ama fadaa'ishiisa. Soon qof lagu leeyahay ma qalayn kara mise ma qalayn karo, fadaa'ishadan ka sheekeynayna. Fadlan ka faa'iidaysa insha Allah tacaala. Walaalaha kalena sii sheergaray. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.